Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya qeybteeda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa ay maanta ku riday xukun dil ah askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo horey u geystay dil. Haddaba warkani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Xukunkan ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku riday askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya qeybtooda 60aad ku sugan Baydhabo ayaa waxuu ka dambeeyey kadib markii askarigan eedeysanaha ah shalay gelinkii dambe uu qof shacaba ku dilay duleedka Baydhabo, isla waqtigii uu dilka geystana eedeysanaha ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada qalabka sida. Dacwadiisa ayaa saaka la dhageystay, waxaana la geeyey eedeysanaha halkii qofka uu ku toogtay oo ahaa duleedka magaalada Baydhabo, waxaana ku dhawaaqay xukunkii maxkamadda ay fulisay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Ay taariikhdu tahay 11-ka bishii saddexaad 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane deble xoogga 1195 Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey, 27 jir ah, ina Xaawa Geesey, ku dhashay Shabeellada Hoose, ka tirsan ururka 45aad, guutada toddobaad, qaybta 60aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Cabdulaahi Maxamuud Aadan Jicir, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii saddexaad 2016, dilkaas oo ka dhacay Maayafuulka Baydhabo. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara, qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda in uu ku dhiftay marxuumka saddex xabadood, taas oo u geeriyooday. Marka ay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu ku dhiftay saddex xabadood kaga dhiftay madaxa marxuum Cabdulaahi Maxamed Aadan Jicir. Marka ay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fududeeya, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay dembiga uu galay, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacan ku-dhiigle Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale wasiirka hubka dhigista maamulka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eeley waxay booqdeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii Baydhabo u jira 19 kilomitir, halkaasna fariisan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna ciidamada ay ku wargeliyeen in maanta wixii ka bilowdo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ka shaqayn doonto deegaanada Koonfur Galbeed, askarigii dil u geystana qof shacab ah si deg deg ah loo maxkamadayn doono, iyagoona kula dardaarmay askarta inay shacabka ay ula dhaqmaan sida ugu wanaagsan, waajibaadka loo dhaariyeyna ay tahay inay shacabka ay u adeegaan.
Wal walla walaysiin ku xaaraynta maysan yoo siin sheega doonaan inay bulshada la dhabo, inay shacabka la dilo, inay walwalba la suubiyo xaaraanka siin ku inay la siin sheego. Lanki qaadada waay walay liin sheega xaaraan ku haay may ballan qaadanay walay hadda ku dambo inay liin fiirsadaan. Maxkamadana sidii nin sheegtay isbuuc iyo bil walba niila roogi doonta, meelniya inka dareerna Daynunaya seeda doonta, waaba roogta Daynunay buura seeda doonaan, Goof Gaduud, meel alla meel ciidamada xoogga dalka Soomaaliya roogaan iyo haan dara washta Koonfur Galbeed intaba seeda doonaan.
Ka aan taaganahay waa xerada ciidamada militariga qaybta 60aad ay ku leeyihiin deegaanka Daynuunay, qiyaas ahaan u jirta magaalada Baydhabo 18 kilomitir. Daynuunay waxay fariisin xooggan ay u tahay difaaca magaalada Baydhabo. Waxay u sheegeen ciidamada in halkan laga furay maxkamad laanteeda, hadda kadibna ciidamada aysan dhici doonin inay dhibaato u geystaan shacabka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.